Saddex qodob un baan doonaya inay yara baraarujiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay wadaaddo rag culimo ah oo wadaadaa oo ama waddanka gudihiisa ka soo hadlay ama dibaddiisaba ka soo hadlay. Qofka cilmiga leh ee markaa dadku ay eeganayaan waxaa loo baahan yahay markuu hadlayo inuu garto waxaan uu ka hadlayaa horta wuxuu dhalinayo run iyo been wuxuu yahayna waa inuu iska garto isagu. Wadaadada waxay ku hadlayeen oy lahaayeen dadka jihaadiya waxbay lahaayeen hala galo. Badankooduna weliba dal gaalay joogeen, in badanna waa laga hadlay iyagoo dal gaala jooga oo iyaga laga yaabo inay xataa been ku tageen, inay qaxoonti ku tageen oon diintoodii iyo allahuma salli calaa Maxamede madax bannaanidoodii baan madax bannaanayn oon muxaadire ka qaban karayn intuu bannaanka istaaga aan ka qaban karayn ayuu haddana leeyahay dal islaamo meel yaalla jihaad gala. Dowlad islaami waddan islaama ma la heshiin kartaa? Taa horena waa looga hadlay, dadkuna iska garanayaan, waa sax. Waxaan haddaba fariinta yar u diraya waxa weeyaan wadaadada halkaa jooga, horta wadaadada been iska ilaali. Kolka koobaad beenta iska ilaalinaysa waxaa ka mid ah wax aanad samayn karayn inaad tidhaa adigoo ehelu cilmi oo kitaab sida waan samaynaya, ceeb weeyaan. Wuxuu lahaa jihaad baanu gelaynaa. Xageed jihaad ku gelaysaa? Adaa jihaad geli karaa? Been weeyaan waxaas. Waxa dadka ugu sheekaynayso waxaas waa been. Waa ta labaade, dee haddaad jihaad doonayso inaad gasho meelo fara badan oo gaala halkaad joogto meel kale waddankaagii waa la isgaranayaa, gaala ciidma waayeyso. Wadaaddow waxaad sheegaysaan ka run sheega, ummaddana been ha u sheegine. Kitaabka ilaahay aad haysana haddaad sidiisa ugu dhaqmasana ugu dhaqan, haddii kale khamiiskii cumaamadda iska furo da siyaasi iska noqdo, warkaaga yaan la dhegaysan, ama dibad joog ama guda joog. Haddaad dhul Islaam jeceshahay ama aad gaala neceb tahayna halka joogta iskaga kaalay. Horena waa looga hadlay, isagana intaasaan u diraya. Qodobka labaad wuxuu yahay Soomaaliya maxa ay qiishanaysaa? Horta Soomaaliya ma qiishanayso male. Somaliland dhul bay naga haysataa, Somaliland dhul bay naga qaaday, Soomaaliya male. Waa qodobka labaad. Soomaaliya male Somaliland dad bay naga haysataa, naga qafaalato, naga haysataa male. Qodobka saddexaad, Soomaaliya male mashaariic meel ay noo soo mari jirtay bay Somaliland naga degtay oo wayna cunaqabatay, soo sixir barar bay nagu riday. Soomaaliya male. Maxay haddaba daliishanaysaa, qiil ka dhigaysaa? Waxay qiil ka dhigaysaa waxa weeyaan beri baynu isku tagnay aynu midownan aynu dowlad wada dhisannay. Adduunyada imika marka la eegayo labada qof ee iskugu dhow ama ka midka ah dadka iskugu dhow nin iyo gabadhiisa weeyaan. Guri bay wada dhistaan, ubad baa ka dhaxeeya, adduunyaa ka dhaxaysa, furaash bay ku wada seexdaan. Iyadoo ay sidaa tahayba haddana shareecaddu bannaysay hadday is afgaran waayaan inay kala tagaan, bannaanka kala maraan. Bal ka warran gabadhii aad 5 sano ka hor furtay ama 10 sano ka hor furtay haddaad tidhaa wax ma kuu sheegaa gabadhay nin kale lama hadli kartid, oo sabab dee beri baynu wax isku darsanno aynu meel wada dhisannay. War dahaysoo inaga kala tagnay, may anu waxaa ma fahmayo aniga.
Gaara. Laakiin hadduu halkii taagan yahay, marka hore waxay kula dagaalamayeen wuxuu ahaa dowladdani waa dowlad murtidoo diinta Ilaahay ka tagtay, kadibna waa in lala dagaalamaa oo madaxdooda iyo waxooda iyo ra'iisul wasaare waxoodaba la laaya. Kuwan kalena haddaba maxaad ku leynaysaana shicibka iyaguna way la socdaan raaci soo saamay hayn. Haddaba haddii tiinii laydin raaco, qaacidadiinii iyo laydin raaco, allahuma salli calaa caqiidadeed marka hore aaminsanaydeen isku wadeegay waxaa isla Soomaaliya une caqiidadii qaar ka mid ee qaybtaasi aaminsanay haddii laydin raaco, dee gaalada idinkaaba horta iska soo dhammaanaynba, idinkaa madaxdiiba gaalo u haystee. Ninka madaxdiisiiba gaal u haystaa muxuu gaal kale kaga meeraysan? Weliba ogow, gaalka caadigaa lama ogola inaad la dagaalanto hadduuna kula dagaalamayn. Laakiin qofka murtadka ah ee diinta ka baxay waxaa la doonayaa tee diinta ku soo noqo, hadduu diido waa la dilaya. Markaa bal idinku iswaafajiyo, waxba yaan dee meel kale loo indhataagin. Haddii runta laysku sheegi waayana beentu waxa ma qabata iyo meermeerku. Bal markaa waxaan leeyahay horta intan Soomaaliya intan yareed maamusho, idinkuna ku heshiiyo dhiigga maalin kasta daadanaya ee islaamka ah ee qulqulaya farsameeyo hagaajiya. Ila masala dadkan kale gacanta idinku hayana iska saara, kabacdi markaa cidda kale u gurmanayso dee u gurmo. Taasaa markaa ayay ku dhowdahay. Wabillahi tawfiiq, sala allahu calaa sayidina Maxamed.